Wacan daawade, saraakiil oo hormuud u yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qorsheynaya inay dalka afgembi kula wareegaan. Haddaba saraakiishan oo mar kale u muuqda in ay dhowr bilood ee ugu dambeeyey ay ka arisanayeen qaabka xukunka militari loogu celi karo, iyagoo arkay in xaalka Soomaaliya uu xalka ku jiro saraakiil militari in ay xukunka la wareegaan oo siyaasiyiinta dalaaliinta ah dalka gebi ahaanba laga ciribtiro. Waxa ayna sheegeen in ciribta dambe burburka Soomaaliya in uu saraakiil iyo dowladnimadii waxa ay ku burburtay ay ahayd xukun military. Waxa soo celi kara hiibadii dowladnimada inay tahay xukun military. Ku dhowaad 34 sano oo Soomaaliya ay ku baadigoobeysay dowlad silmi ah, waxaa muuqato ilaa imika in ay hanaqaadi la'dahay. Haddaba kulanka saraakiisha uu Jenaraal Odowaa hogaaminaya halka uu ka dhacay iyo sidoo kale in ay iyagu doonayaan in ay la wareegaan goorta la qorsheynayo, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulamadan halka ay ka dhaceen. Ma jirtaa dowlado gadaal ka soo riixaya mise saraakiishan iyaga ayaa si gaar ah u gartay in ay xukunka la wareegaan? Waan kula wadaagi doonaa xogaha afgambiye ee saraakiil uu hormuud u yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo mucaaradku gebi ahaanba ay ku doonayaan in ay badbaado qaran ku abuuraan, xilli shalaytoole Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu booqoso ku tegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulamada ka dhacay iyo qoorso uu Sheekh Shariif soo jeediyey balse Jenaraal Odowaa uu garafka ku dhuftay diiday. Haddaba maxay tahay qorshaha uu Shariifka soo bandhigay ee Jenaraal Odowaa uu diiday, iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen xilli ay u muuqato xaalka dalka inuu meeshii ugu xumayd uu marayo? Haddaba sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Farmaajo oo la baadigoobayo, iyada oo xogtu sheegayso in uu Turkiga ku sugan yahay, halkaasoo kulamo qarsoon uu ka wado. Dowladda Turkiga ayaana u muuqato in ay arrimo dhowr ah kala shaqeynayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa Farmaajo uu qabanayo, waxa uu la dhuumanayo, iyo sidoo kale xogta kulamo Ankara ka dhacay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawaday, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba sida muuqato dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya afgembi inuu dalkan uu ka dhici karo. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah jenaraalada ugu da-da yar ee dalka, sidoo kale laba jeer soo qabtay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena taageerid iyo sidoo kale ka haysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa in imaatinkiisii xilka taliska guud in uu muraalka ciidanka sare u kacay. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage saraakiil isku xiran una badan jiilkii hore in ay u soo jeediyeen in uu dalka la wareego, sida Ibraahimo Traore oo kalena. Waxa ayna ku tilmaameen in isagu uu ku habboon yahay markii ay arkeen aqoontiisa, dhiiranaantiisa iyo in dalka aan lagu fiirsan karin foolxumada uu ku socdo, in afartii sano mar siyaasiyiintan dallaadhiinta ah aysan waxba soo kordhin, buuq mooye, weliba dowladnimadu ay qalqiil gasho, iyaga oo ah kuwa dowlado shisheeye ka soo qaadanaya lacaga dalaaliin ah dalkana ku burburinaya, in aan loo dulqaadan karin. Waxa ay sheegeen in markan loo baahan yahay in xaalka la qiimeeyo, haddii dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay in dhabbihii ay ku burburtay dhabaheedii la qaado, sababtuna in ay tahay haddii shalaytoo leh dadka Soomaaliyeed ay ku eedeynayaan in dowladnimadu uu sargaal iyo ciidan ay ka burburiyeen, in maantadan ciidanku ay u keenaan dowladnimada aan cid lagu sugo, sababtoo shalaytoo leh siyaasigu isagu ma burburinin dalka ee waxaa burburiyey saraakiil ciidan, kuwo jabhado noqday oo dowladdii kasoo horjeeday iyo dowladdii oo ahayd mid military ah, taas oo ka dhigan in loo baahan yahay janaradu in aysan meel iyagoo looga baahan yahay aysan gacmaha ka laaban. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, 2014, aan ilaa 24-kii bishii December ayaa saraakiil uu ka mid yahay Indha Qarse iyo sidoo kale Gacmo Duule oo iyagu kulamadan soo karkarinayay ay la wadaageen qaar ka tirsan saraakiil.
Kulamada oo ka dhacay Muqdisho, sidoo kale waxa uu kulamada kale ka dhacay Nairobi iyo sidoo kale kulan kale oo iyaduna ka dhacay dalka Canada, taas oo u muuqatay saraakiishii hore ee iyaguna dalka dibadiisa ku maqan in iyagu ay aragtida marka hore ay soo jeediyeen. Sida muuqato, kulamadu waa ay socdeen, saraakiishuna durbaba waxay u muuqatay in ay helayeen taageero buuxda oo qayb ka ah saraakiil dhalinyaro ah iyo kuwo hore. Durbaba sida muuqato markii dambe waxa ay go'aansadeen in loo baahan yahay cid hoggaanka qabata afgembiga iyo sidoo kale in loo baahan yahay hogaamiyihii ama madaxweynihii xilkaas qaban lahaa haddiiba jananadu ay aragtida soo jeediyeen. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, Genaraal Odowaa isaga oo aan qayb ka ahayn ayaa waxaa soo jeediyay Indha Qarsho oo aqoon heer sare u lah Genaraal Odowaa inuu ku haboon yahay, sababtoo ah in arrintan ay u baahan tahay kalsooni, dhiiranaan iyo ciidanka iminka jira nin taageero ka heli kara, haddii uu go'aamo qaatana ku taageeri kara, in isaga loo dhiibo howlgalkaas iyo qorshahaas, isaguna noqdo hogaamiyaha dalkan kula wareegaya qaabka afgembiga. Haddaba sida muuqato qorshaha inkastoo lasoo karkariya, haddana loo baahnaa saraakiil kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Somaliland, balse waxa u suurtageli weysay saraakiil kasoo jeeda Somaliland, taas oo markii dambe ay heleen saraakiil kasoo jeeda Puntland oo iyagu qorshaha qayb ka noqon doona. Sida xogtu tilmaamayso, Genaraal Odowaa ayaa durbaba lala wadaagay, iyaga oo saraakiishu ay u sheegeen in marxaladda dalka uu ku jiro aan indhaha laga qarsan karin, loo baahan yahay saraakiishu in dowladnimadii Soomaaliya iyagu ay ka lumiyeen, dowladnimadu ay ka burburiyeen, sidoo kale mustaqbalkii dadkana ay burburiyeen, cidda lagu eedeynaya inay tahay saraakiisha, saraakiishuna ay iminka dowladnimadii ay keenaan, sababtoo ah dowladnimadii qaab silmi ah waa lagu keeni waayey. Siyaasiyiin, dalaaliin ah, ganacsato, cid walba oo basaas ahna waa iska soo gashay. Waxaana muuqato in dhowr iyo
Qodob kale ku daro inta taliyayaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay.
Dhanka dowladnimada.
Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay,
laakiin dhanka dowladnimada
oo runtii aan dareemi karno awaaqibkood waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan
loo fulinayo
iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay.
In afgembi la qorsheeyo.
Waxaan la soconnaa magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil
balse xaalad jahwareer ah, ay siyaasiyiin dalaaliina u sida ay xukunka
ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka,
dalkana badbaadiyaan,
qaybo ka miduhuna ay
banaanka joogaan hal mar ay isla tuuraan oo ay dalka la wareegaan, sababtoo ah iyaga ayaa mar walba lagu soo dhammaanaya. Tii Farmaajo ayaa ahayd cashir ay saraakiishu barteen kadib markii Farmaajo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa sharciga kusoo celiyey iyo inuu doorashada aado, balse isbeddelkii ay filayeen ma uusan imaanin. Markan mar kale siyaasiyiinta ayaa isku dayaya inay ciidanka u adeegsadaan isla Xasan Sheekh Maxamuud si uu doorasho u qabto, xukunkana uu markaasi dhexda u dhigo, balse talisku iyo guud ahaan saraakiisha waxa ay garoonsadeen in iyagu ay tahay baahida lama huraanka ah, sida siyaasiyiintu ay u baahdaan markii ay baahdaan, sidoo kalena shacabku ay u baahan yihiin ciidanka. Markana ciidanku ay tahay doorkooda, dalkana ay la wareegaan, kan jooga kan banaanka jooga laisla tuuro, waa qori iyo qaaciisa, wax ay soo kordhinayaan haba yaraatee ma lahan. Sida xogtu tilmaamayso, waxaa la filayaa in ku dhowaad 2027-ka in uu afgembigan dhici karo haddii uusan fashilmin, inkastoo Genaraal Odowaa isagu loo xilsaaray noqon doonane hogaamiyaha ama madaxweynaha afgembigaas hogaamin doona. Saraakiisa ayaana u muuqda afgembigan in lasoo korkoriyey Muqdisho oo keliya uu ku ekeenin, uu gobolada dalkana uu gaaray. Dhammaan talisyada ciidanka xoogga ayaa falsafadan lala diyaarinaya. Sida xogtu tilmaamayso, dowladda Turkiga oo ka war heshay ayaa ahayd sababihii xilka looga qaaday Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse banaanku ayuu arrintan ka karkarinayaa. Balse waxaa isweydiin mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiil ku-heeb ah iyo kuwo daacad ah dhammaan talisyada ciidanka u wada dhiibtay, sidoo kalena talisyada ciidanka Turkiga ayaa iyagu dhammaantood min guutooyinka ciidanka u wada dhiibtay saraakiil ay iyagu soo tababartay, waana qorshaha looga hortegayo in afgembigan uu dhaco. Sababta imika keentay In xilka laga qaado Jenaraal Odowaa, sidoo kalena beegsi gaar ah lagu hayo har iyo habeen, waa arrimahaas iyo dowladda oo qorsheynaysa. Balse Turkiga ayaa arrintan isaga markan doonaya inuu ka hortago. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogo macluumaad oo qarsoon, qaabka Turkigu ay xogtan u heleen iyo sidoo kale saraakiil ay imika baadigoobayaan oo ahaa raggii dalaaliinta ah ee Jenaraal Odowaa arrintan la wadaagay, kuwaas oo aynu muuqaalada xiga aan kugu soo gudbin doono. Ugu dambeyntiina, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Jenaraal Odowaa oo Muqdisho ku kulmay, Jenaraal Odowaa waa uu diiday in uu hogaamiyo Badbaado Qaran, isaga oo aragti mar kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed u sheegay in aysan arinta dalka ka socota uusan isagu u begin. Wuxuuna Jenaraal Odowaa uu la wadaagay in xal ka duwan xalkan la baadi goobo. Sida muuqatana, Sheekh Shariif waxauu soo jeediyey in Jenaraal Odowaa uu ciidan abaabulo, sidoo kalena uu ka shaqeeyo ciidanka, gaar ahaan qeybta 21aad, in gebi ahaanba laga helo ciidamo badbaado qaran ah. Ku dhowaad ilaa iyo laba guutan loo baahan yahay in badbaado qaran lagu aas-aaso, Muqdishona ay ka howlgalaan, gaar ahaan Mirinaayo ilaa iyo Tarabuunka in ay kala xirtaan oo Muqdisho ay soo galaan. Balse qorshahaas waa uu diiday Jenaraal Odowaa, sababtuna waa in haddii uu qorshahan uu hirgalo ama uu ku dhaqaaqo in qorshihiisa uu fashil kusoo dhammaanayo, taas oo keentay in gebi ahaanba uu dib ugu dhigo. Waana arki doonaa kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka socda iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed ee Jenaraal Odowaa iyo Sheekh Shariif ay karkarinayaan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Farmaajo ayaa la baadigoobayaa meel uu cirib iyo jaan uu dhigay. Madaxweyne Farmaajo waxaad moodaaba in siyaasadda mucaaradnimada muuqata ee afka laga dhaliilo dowladda iyo sidoo kale in cadka la dhacsado in uu markan ka baacay. Dad badan ayaa u arka in isagu uuba lugaha isa saartay, uu guri iska fadhiyo, balse Farmaajo guri ma fadhiyo. Qeylada warbaahinta siyaasiyiintu ay ka jeediyaan mid ka kulun ayuu wadaa. Waxaana muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo mucaaradka Muqdisho waxaa uga xanuun badan Farmaajo oo qaab diblomaasiyadeed weliba safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Turkiga uu Xasan isku haleynayo waxaa gebi ahaanba ka burburinaya waa Farmaajo. Sida aynu xogta ku helnay, dowladda Turkiga ayuu dacwad u gudbiyey, caddeemo in ay qayb ka yihiin loolanka socda. Farmaajo ayaana u sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed aysan Turkiga kala jecleen, Turkigana Soomaaliya wax walba uu iminka Xasan u sameynayo in aysan ahayn wax ay Xasan u sameynayaan, ay tahay wax ay Soomaali u sameynayaan, haddii ay sidaal qodayaan, haddii ay deex gacmeed dirayaan, haddii ay ciidan tababarayaan, in ay dadka Soomaaliyeed ay tahay legacy ay uga tegayaan oo ay dadkan xaq u leeyihiin. Farmaajo waxa uu sheegay Turkiga in dhammaan siyaasiyiinta ay same iska wada yihiin, heshiisyada iminka lagu gadagalay ee shidaalka, deex gacmeedka, tababarka ciidamada inuu Farmaajo isaga saxiixay, Xasanna uu dhaxlayo saxiixi uu Farmaajo saxiixay. Waxa uu la wadaagay in markan Xasan Sheekh Maxamuud wax ay ku doortaan aysan jirin. Turkiga ayaana qaatay door dhexdhexaadina. Farmaajo ayaana usoo jeediyey Turkiga haddiiba uu yahay gacanta midig ee Soomaaliya, intii ay dowlado Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado kale aan la aqoon ay dhexdhexaadin lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, in ay iyagu hormuud ka noqdaan, sidoo kalena ay joojiyaan taageerada ay siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana tan keentay in xitaa dagaalka Baydhabo aan la adeegsan karin diyaaradaha Bayraktar iyo sidoo kale diyaaradda F-16, sababtoo ah Turkigu waa ay hakadeen markii caddeemo loo soo bandhigay, waxayna joojiyeen in ay Xasan ku taageeraan siyaasadda. Haddaba Farmaajo arrintaas ayuu ka shaqeynaya, waxaana moodaa inuu ku guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la yaabay qaabka Farmaajo, sababtoo mucaaradnimadii muuqatay ee dhiiranaanta, qeylada iyo buuqa oo aan waxba la haynin, waxaaba ka darana qaab dowladnimo diblomaasiyadeed, safaaradaha cadeymale la wadaagayo, loo gardhiganayo ayuuba Farmaajo la yimid. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka dili lahaa Farmaajo, sababtoo ah libaaxa kan qeeliye iyo kan aamusan mar walba Soomaalidu waxay tiraa kan aamusan. Haddaba Farmaajo arrimahaas welina heshiis ayuu la gaaray Turkiga oo waxay u arkaan ninka Xasan Sheekh Maxamuud bedeli kara, waana murashax rasmiga ay Turkiga wadato. Madaxweyne Farmaajo Muqdisho ayuu dhowaan imaan doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo kale oo kaa qarsoon muuqaalada xiga. Daawad.